Qiso marka dhex martay Sayidina Camr bni Caas iyo ninkii xaakimka Iskandariye haystay ayaynu ka sheekaynaynaa hawshaas, oo iyadoona cilmin calaabnabu waa ku jira. Saxaabigaa ka sheekaynaya, waad ogtihiin magaaladan Masar ku taalle Iskandariye leeda, xeebta ku taalle ay reer Yurub u badnaayeen, haddana aad loo degan yahay ee magaalada weyn ah. Waxaa la furtay 21-dii hijirada. Ciidankii furtayna wuxuu ahaa, waxaa hogaamin amiir ka ahaa Camr bni Caas. Xisaar buu ku qabto, wuu go'doomay, markuu kari waayena gantaalo la dhac, manjaniiq buu kala daalay, albaabadeedii buu dumiyey, kadibna xoog buu ku furtay. Asagaa ka sheekaynaya qisadaas. Marka waxaa iga khuseeya qaybta khusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabinimadkiisa khusaysa. Wuxuu idhi ciidan muslimiinta ka mid ah baxay hijradu markay 21 hijrada, anaana ciidanka amiiru anaa watay buuri, ilaa aan ku degnay oon aan kor fadhiisanay magaalada Iskandariya. Nin oday ah oo culummadoodii ka mid ama saraakiishooda ka mid oo nin weyn ah oo magac leh wuxuu igu yidhi, intaynan dagaalamin aan wada hadal, bal waxaa tihiin aan ogaanno. Col hortii hub baa la yeesaa, xogna la yeesha, xogna waa la helaaye. Nin caqli badan oo idinka idinka tirsan oon la hadlay ii keena, ii kaadiyo horta bal weerarka. Warkii baa la ii keenay buui, asagana amiira. Waxaan idhi buu ihi, bas anuun baa u tegey ninkaa, ii kaadiya ninkaa anaa la hadlay. Camr Caas wa kaana min duhaati alcarab, waad ogtihiin Camr Caas caqliga isaga laga waayo ninkii laga heli maayo. Kadib laba kursi baa naloo dhigay, kursi baan ku fadhiistay, anna isna kursi buu ku fadhiistay, waxaa noo dhexeeyey buui miis, waa la wada hadlay. Wuxuu iga bilaabay, horta maxaa tihi nimankana duulhaya ee warmaha wata ee soolama qamaamay, maxaad ahaydeen? Camr Caas wuxuu, naxnu alcarab, naxnu ahlu shawki waalqarad. Warkiisa waad maqlaysaa. Wuxuu idhi si fiican buu u warbi, wuxuu horta carab baana la yidhahdaa, hayb ahaan carab baan nahay. Xaaladda nolosha miyaan kaaga warramaa? Naxnu ahlu shawki walqarad, waxaan ahay moqolyaha uun dega dhulka qodaxdu ay ka badatay. Qaradkuna waa geedkan maraaga ama qurac oo kale oo geed u ag weeye. Xagga deganka Kacba makaan degannahay. Xagga nolosha waxaan ahayn buuri bini aadam kuwa u nool liita, wa ashaddahu cayshan, kuna adyaqa annaasi cayshan buuri, ardan dhul cidhiidhi ah oo xaggana wada buura ah, haddii laga soo taa saxara ku leefahaya ah, meel bini aadan istaagaba ahayn baan deganayn buuri. Dadka ugu nool xun baan ahayn. Beydka ilaahina waa joognay. Xagga cuntada naakul maytata wadama, wixii baktiya waa cunnaa, birsol iyo bakti ma kala naqaano, dhiigga waan leefnaa. Wa yuqiiru bacduna calaa bacdi, annagaa isweerari jirray buuri, annagaa iscunayna, annagaa isdubanayna markaan wax kala weyno. Carab saasay ahayd, markay cid kaloo fooda geliyaan waa egaa isku soo noqon jiray. Wuxuu yidhi bishari cayshin caasha bihi nnaas baan ku noolayn buuri, nolol bini aadam ku noolaado midda u qallafsan ee u adag ee u liidataan ku noolayn. Xataa kharaja fiina rajulun laysa biacdamina yowmaidin sharafan walaa biaktarina maalan, ilaa uu Rabbi soo saarayba maalin maalmaha ka mida dhexdana ka soo baxay nin naga dhashay annaga oon maalinka ayadaa noogu sharaf badnayn, noogu maal badnayn. Reer Bani Hashim waa min ashraafi Quraysh, asaguna hadda waa reer Bani Sahm, waad garan, min ashraafi Quraysh. Ayib, mise ree wuxuu ahaa reer Bani Umay wadaadku Camr Caasoo sahmi ma ahayn, inuu reer Bani Sahma waan jeclahay, cafwan. Idan Quraysh reer Bani Zuhre iyo Bani Khusayme iyo waa la siman yahay. Wuxuu yidhi nabigu marka nimaan markaan noogu sharaf badnayn xaggana noogu maal badnayn baa soo baxay, dhexdana ka soo booday. Wuxuuna ina yidhi rasuul Ilaahay soo diray baan ahay oo idinka loo soo diray. Muxuuna amray? Ya'murunaa biashyaa laa nacrif wayanhaana cama kuna calayhi buuri. Waxaanan garanaynina wuuna faraa oo wanaag iyo khayra, wixii aan diin ka dhigan jirray annagu aan haysanayn ku soo barbaaray ee ab iyo aw ka soo gaarina cagtu mari waa baabi'iyey. Wa kaanat calayhi aabbaa'una, awyaashana ay ku dhaqmi jireenna wuu baabi'iye, waa diiday. Fashanifnaa lahu buuri, waanu cadhoonnay, waan la collownay. Wa kadabnaahu waradadnaa calayhi maqaalatah, waan beeninnay, khayrkuu noo keenayna waan ku diidnay. Xataa kharaja ilayhi qowmin hayrina buuri, ilaa ay u soo baxeen nimanaan annaga ahayn. Waa kuwe? Ansaar reer Madiina u yimid. Nimankiibaa qaatay oy waan ku rumaynaynaa, waan ku raacaynaa.
Ninkaad la colowdaa colkaannaga ah, ninka ku taageeraa tolkaannaga ah. Nimankii buu raacay, waa naga tegey, halkaasuu tegey. Kadib waan ka daba duullay, wuu noo soo baxay, waa u baxnay. Faqaatalnaahu faqatalana wa dahara calayna wa halabana. Waa la dagaalanay. Dagaalka khulaasadiisii buu dhiibayaa. Wuxuu yidhi dagaalku suu socday, wuu naga adkaaday, meel buu na saaray. Markuu annaga meel na saaray, watanaawala man yeliihi min alcarab, haddana wuxuu u gacan qaaday Carabta deriskiisa ahay, wixii Madiine deris la ahaa ilaa Qatafaan, meel kastuu tegey, xataa dahara calayhim jamiican, kulli wuu ka adkaaday. Saasaan nahay buu wuxuu uga warbixiyey dhalashadoodii, degankoodii iyo degaankay deganaayeen, noloshoodii, xaaladdii rasuulka uu soo maray, taarikh kooban buu siiyey. Kadib wuxuu ugu daray, wuu u hanjabayaa, wa hada min dahaa'ihi wey, wa hada min dahaa'ihi. Wuxuu uhi: falow yaclam man waraa'i min alcarab ma antum calayhi min alcayshi lam yata axadun ila jaa'akum xataa yushrikakum fima antum fiihi min alcaysh buu. Ilahay baan ku dhaartay, Iskandariya waxaa nicmee taalla hadday Carabta aan ka soo tegay ogaan lahaayee, dhammaantood meeshan iman lahaayeen, dhammaantood halkan iska soo dhiibi lahaayeen, meeshanay iman lahaayeen. Fadaxika, gaalka wuu qoslay buuri. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii nasraaniga ahaa, nin caqli badan ba, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal ly slam qad sadaqakum waqad sadaq. Rasuulkii Ilaahay eed beeniseen waagaa run buu sheegay, rasuul buuna ahaa, waana runtii. Diinka aad sheegteed ka sheekaysay ee tawxiidka ku dhisan iyo ikhlaaska, ee shirkiga la dagaalamaya, ee dulmiga diidaya, ee cadaaladda ummadda ugu yeedhaya, waa diintii ay la yimaadeen rusushaannadii hore. Rasuulkiinu xaq iyo dhabba. Wa hada beyt lqasiid. Waxaa kaloo muhiima, wuxuu uhi: fakunnaa calayhi xataa daharat fiina muluukun. Diinkaa toosan baan haysan jiray haddaan Banu Israa'iil nahay ama aan nasaaran nahay, ilaa ay boqorra soo baxeen buuri. Boqorraa soo baxay, talis baa yimid. Fajacaluu yacmaluuna fiiha biahwaa'ihim. Diintaannadii iyo waxay ku bilaabeen si ayagu rabaan inay u fasiraan, si ayagu rabaan inay u leexiyaan, hawadoodii rabitaankooda ay u dhaqaajiyaan. Wayatrukuuna amra alambiyaa, oy ka tagaan dariiqadii iyo amarkii ambiyada, diinka ambiyada ay ka tagaan. Waxaana helay baa idiin sheegayaa buu leeyahay. Waxaa idinkoo reemiya ah oo dhulka saxraha ku soo koray oo ganata ah oon waxba haysan aad noo leefaysaan oo meeshaan isku qabanna aad noo baabi'inaysaan, meeshay ka timid cilladdanna haysataan idiin sheegayaa buur. Diintaannadii waxaa ku tuntay oo baabi'iyey siyaasiyiin. Waxa hadda idinka haysta wey. Diintiinna yaa ku ciyaara? Yaa idin taliya? Siyaasi caamay ah oo si loo isiisa aan aqoonin, oo markuu soonku soo galo 10 su'aad ku weydiin: "Sheekhow, saasaan yeelay, soonku ma jaban yahay?" Hadhown wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo: "Anaa kuu talinay, anaa madaxa." Mushkiladina haysata. Wuxuu yidhi ninkii nasraaniga ahaa: fain antum akhadtum biamri nabiyikum lam yuqaatilkum axadu ilaa halabtumuuhu. Wuu u digey muslimiintu, u digey. Wuxuu yidhi: nabigiinu run buu idiin sheegay, waad garan weydeene inaad la dagaalantaanna ma annagaa waxaan eednay, waxaan u jabayno cudurka annagaa idiin sheegay meesha nalaga haysto. Hee, diintaannada aan haysanay, intaan haysanay, bini aadam o dhan baan samrinay buu. Cid walbaan fooda geyno meel baan saari jiray. Diintii baan ku ciyaaranoo labnay, waxaa nagaga ciyaaray siyaasiyiin. Waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaan bay ka gooyeen, si khaldan bay u fasireen. Nimanka ayagu xeerkay qorteen iyo qaanuunkay qorteen dayn waaye baa diin ka sugaysaa iyadu. Xeerka ayagu qorteen nimanka dayn waayey miyaad adigu diin ka sugaysaa? Ina Siyaad Barre muxuu yidhi? Xeer lama jabiye, waa la qalluucshaa buu. Qaanuunka aad qortay, dastuurka, si toosa looma jabiye, laakiin maxaa loo fasiraa? Si khaldan baa loo fasiraa, waa la qalluuciyaa. Waa wadaadka warkiisa haddee. Ninkii wadaadka layidhi lo'dii baa beer daaqday, beertii waa eber, maxaa lagu xukumayaa? Wuxuu ihi ul dheer intii la qotomiyey, usha aan qotomiyey, sabuul ha laga soo buuxiye bu. Ul 2 mitiruu qotomiyey. Wuxuu yidhi dandhowga beerta waxaa weeye in ushaas si sabuul loogu shubahayo, usha ay qarsoonto. Waxaa ay lo'da beerta daaqday waxaa ku jirta wadaadoo lo'daadii baa ka mid ahayd. Wuxuu la jiifiyaana bannaan, usha in la yar seexiyo oo dhulka saa loo dhigo, laba jawaan lagu gembiyo, way bannaanta. Nin dan leh diinta wuu ku ciyaaraya. Warkaas Soomaaliya way taqaanaa, la jiifiyaana bannaan.
Wuxuu yidhi, haddaad amarka iyo diinta ambiyadiina haysataan, qofkii aad la dagaalantaanba waad ka raynaysaa. Waxaa hadda annagana haysta idinkuna haddaad ku sifaysantihiin. Walam yushaarirkum axadun ilaa dahartum calayh. Ninka isku kindhigee shar idinla soo aadana waad ka adkaanaysaa. Wuxuu yidhi, maalinkaad ka tagtaan diinta nabigiinna, aad ka tagtaan oo waddadii saxaabada iyo muslimiinta aad ka leexataan, ood raacdaan siyaasiyiintiinna, ood samaysaan annagu waxaan samaynay een eednay ee diinka leexadka ahayd aad samaysaan, idinkii iyo annaga dhexda waa laga baxayaa buuri. Ilaahay dhexdeena waa ka baxaya, innagu iskeensiinaya, ila markuu Ilahay baa idinla jiray. Markaad diinta aad ku ciyaartaan ood wax labtaan, dhexdeenna waa laga bixi oo hiiladii khaaska ahayd ee haysateen waa dhammaanaysaa. Mar haddii dhexdeena laga baxana, wuxuu yidhi, falam takunuu akara cadada mina walaa ashadda quwata mina. Waa runtii, mar hadday halkaa gaadho bini aadam iyo bini aadam aan noqonno, milatari iyo milatari, oo gacanta Rabbiga meesha ay ka baxdo, tira ahaan iyo taya ahaan buu nama dhaanta, annagaa idinka tira badan, taya ahaanna annagaa idinka xoog badan. Waa runtii. Camr Caas wuxuu yidhi, famaa kallamtu qatu rajulan adkaa minhu buu idhi. Intaa noolaa nin ka maskax badan oo ka caqli badan ninka asaga ah ma arag buu idhi. Waa xadiid xasana, Ibn Xibbaan iyo khayrkii baa soo saara fii saxiixii, xadiid sugan weeye. Wa hada marka waxay kutusaysaa waa mucjizaadka nabiga calayh isalaatu wasalaam waaweynaa ay ka warqabeen inuu nabi yahay oo rasuul yahay. Axad walba ogaa oo cudamaau ruum waannasaara wa ahli kitaab, yahuudi nasara waa ka warqabeen. Hawl marka ayagoo garanaya ay diidahayeen bay ahayd. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum, laakiin dulmigaasay samaynayeen, ictidaagaas.